Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan.
Hadalkaasi waa hadalkii Farmaajo ee ahaa inaanay qabiil iyo qaran la isku wadi karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa jawaab adag ka bixiyey dadka qabyaaladda la dhex jooga dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sheeganaya caasimadda. Si lamid ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana sidan u hadlay.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda.
Waxaa isa soo taraya jawaabaha adag ee la siinayo kuwa dowladnimada Soomaaliya ku dhex wada qabyaaladda. Waxaan kuu hayaa, daawada, qodobo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho oo habeenkii xalay ahaa qaraxyo ay ka dhaceen, faahfaahinta qaraxyadaasi iyo si lamid ah eedda ku aadan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladeed ee magaalada Muqdisho jooga. Soo dhawow, halkan waa Runta. Waxaan rabaa qodobo arrimaha la xiriira inaan kula wadaago. Aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qabiilka iyo qaranka la isku dhex wadi karin, dowladnimo Soomaaliyeed oo awood lehna oo qabiil ka maran ay hal mar soo martay guud ahaan Soomaaliya, waana tii Maxamed Siyaad Barre, sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Farmaajo ayaa hadal la sugayay ee ahaa inuu jawaab ka bixiyo kuwa isla haysiinaya caasimadda markan bannaan ka keenay, isaga oo sheegay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho qabiil aan lagu joogi karin ee qarannimo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa halkan lagu joogi karo. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo ay Muqdisho taagan tahay dood la xiriirta cidda iskale caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaateeyey shacabka ku sugan caasimadda. Madaxweynaha waxa uu leeyahay shacabka ku sugan caasimadda tan iyo maalinkii aan imid waxaan arkayaa, ayuu yidhi, dhibaatooyin xooggan oo shacabka la marsiinayo iyo rafaad ay shacabka ku sugan yihiin. Shacabka waxay qaati billah ka taagan yihiin, ayuu leeyahay madaxweynaha, dowladdii loo egmaday inay u shaqeyso shacabka. Dad fara badan oo dhulalkoodii ay dowladda qaadatay ayaa u tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kuwaasi oo u cawday madaxweynaha islamarkaana kala hadlay xaalkooda, iyaga oo sheegay in rajo ay ka leeyihiin dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Adigu ma ku jirtaa dadka rajada leh? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamid ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ka hadlay dowladnimada Soomaaliya. Haddii Muqdisho aad ka dhigtaan, ayuu leeyahay, meel reer gaara ay leeyihiin, waa la isaga tegayaa, ayuu leeyahay, oo caasimadda Garoobaba ha laga dhiga, ayuu leeyahay. Saciid Deni codkiisa ayaan rabaa, daawada, sidoo kale inaan muuqaalka qaybta dambe kugula wadaago. Ta kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay habeenkii xalay ahaa qaraxyo, kuwa oo mar dambe faahfaahinta laga soo bixiyey ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qarxisay waxyaabo qarxa, kuwaasi oo yaalay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ayaa markii jugtan sida weyn looga maqlay gudaha caasimadda markiiba waxa ay faahfaahin ka bixiyeen jugtaasi oo ay sheegeen in ammaanka uu yahay mid degan, islamarkaana qaraxu aanay ahayn wax weyn oo laamaha ammaanka uun ay ahaayeen waxay qarxinayeen. Ta kale, dadka qaarkii ayaa ku dhaliilaya magaalada Muqdisho markii uu Farmaajo yimid ayaa qaraxyadu bilowdeen. Adigu ma qabtaa fikradda dadka qaar ay qabaan? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Farmaajo ila daawo waxa uu dhahayo hal mar.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaaggeedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore, ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada Ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiisa. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah. Shisheeye faragelintiisa waa diidnay, waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno. Shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ay haystaan, horumar inaba ha yaraatee aysan arkaynin, musuqmaasuq uu baahsan yahay. Arrimaha amniga musuqmaasuqa waa galaa, ilaan systemka o dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhida. Bacdamaa dowladda haysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan lais xisaabinayn. Musuq maasuqa cirku maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco. Maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaaharaad lama bixiyo. Saad og tihiinba, isbeddeldoonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa wakhtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub. Madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horreeya. Waxaase muhiima inaan idin sheego waxaa uga soo horreeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaanno ama aad og tihiinba. Waxaa uga soo horreeya la dagaalanka Shabaab iyo cadowga Shabaab oo ah argagixiso international ah, iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajando u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. 6da bilood ugu horreeya waa isbarasho. 6da bilood ku xigtana waxaa weeye waxaa bilowda political instability, xasilooni la'aan siyaasadeeda bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka, conflictaa bilowda. Sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo. Waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho, noocee galnaa. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo coda inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaag aan laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhammeeyo wixii uu nafarayay dastuurka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa la isugu dhuftaa, mushaharna ma qaataa. Sanadka afraad sidii la iskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaasoo ay ku dambayso 70% baarlamaankii hore inuu soo noqon. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda haysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastooo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan lais xisaabinayn. Musuq maasuqa cirku maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco. Maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxaa la bixiya aan sharci waafaqsanayn. Mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniye shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn, maxaan ku rahdaa, shuruucda dalka. Bacdamaa dhaqaalahan ka hadleyno, World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuq maasuq keliya, musuq maasuq uu hareeyey. Halkaas waxaa dhammaaday wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bankiga. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa. Arrimaha amniga musuq maasuqa waa galaa, ilaan systemka o dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhida. Ciidamada waxaa gala musuq maasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan, bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo carruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay banneeyaan.
Bakhaaradii hubka yaallay suuqaa la keenaa. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay Shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdooda. Shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba ha yaraatee aysan arkaynin, musuqmaasuq uu baahsan yahay, waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Shisheeye faragelintiisa waa diidnay, waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay waxa ay rabeen inaan yeelno. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 inaan ka dulqaadno Shabaab.